Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey, gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo, ayaa xubnaha ururka iyo shacbiga Soomaaliyeed baa la wadaagay fariinta farxadda munaasabadda Ciidulfidriga. Innaga oo u dabaaldegayna munaasabadda Ciidulfidriga ee ku aadan dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan, dabaaldegaas oon la wadaagayno dhammaan ummadda Islaamka ah, gaar ahaan walaalaheenna Soomaaliyeed idilkood meel kastoo ay joogaanba, waxaan idin soo gudbinayaa salaam qaali ah iyo bogaadin ku aadan sida aad waajibaadkiina u gudateen. Waxaa sharaf iyo farxad ii ah inaan idinla wadaago munaasabadda qaaliga ah oo ummadda Islaamka ah meel ay joogaanba oo ah xilli farxad iyo damaashaad. Ciiddu waa xilli khushuuc, iscafis iyo Allah in la mahadiyo. Waa xilli Alla lagu shukriyo naxariista uu ina siiyey oo aan ku xasuusanayno kuwa aan ka ayaan badannahay oo fursadda aan haysanno iyo nimcooyinka Allah ina siiyey ee kala duwan, sida islaamnimada, caafimaadka iyo nolosha wacan aynan qaar weli helin. Waa xilli ehelada iyo saaxiibadu isu yimaadaan oo isxasuustaan oo ay wadaagaan nimcada Ilaahay siiyey, dhallaankana laga farxiyo. Aniga oo ku hadlaya magaca Jowxo iyo magaciina, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in aan si niyad ah oo naftii hurid ah diyaar ugu nahay inaan si daacadnimo, kalgacayl iyo xurmo ku dheehan tahay idinku adeegno, inaan xaqiina si mintednimo ah oo geesinimo leh, si sir iyo caadba ah xaqiina u raadino, qiimo kasta oo inagu kacayso, annaga oo aan ka tegin xigmadda iyo deganaansho biseel halgan kumintid. Ummadda Soomaaliyeed xaq badan ayaa ka maqan raadintooda, marxalado badan oo kala duwan ayaa loo soo maray, welina fari kama qodna. Ummaddan wax walba oo horumar ah oo bini'aadmigu gaadhay wuu ka maqan yahay: adeegyada bulshada sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada, kaabayaasha aasaasiga ah ee dhaqaalaha sida waddooyinka iyo warshadaha, ganacsiga xorta ah iyo maalgashiga caalamiga ah, nabadgelyada bulsheed iyo tan shaqsigaba, xuquuqul insaanka, xaqa dimuqraadiyadda iyo xafidaadda hantidooda dhuleed iyo khayraadkaba. Inkastoo aan sanad walba xilli farxad leh ciidan barakaysan u dabaaldegno, haddana way jiraan duruufo iyo xanibaadyo si joogto ah inoo haysta keligeen iyo kuwa aan la wadaagno derisyada iyo caalamkaba, sida abaaraha iyo cudurrada COVID-19 oo adduunka oo idil dhibka u geystay. Innaga waxaa dhibka laynala qabo inoo dheer dhibaatada joogtada ah ee maamulada kala duwan ee Itoobiya inoo geysteen, kuwaas oo xanuuno badan oon halka lagu soo koobi karin ina baday. Haddana innagoo waxaasoo dhib iyo marxaladahaas adag ku dhex jirna, waa inaan adkaysi yeelanno oo si xirfad leh oo rayrayn leh u ciidno. Naxariista Ilaahayna aan laga quusan. Midnimo iyo shaqo adag, Ilaahay oo la kala saarto ayaa guusha lagu gaadhaa. Guusha Ilaah baa bixiyaa, uunkiisana dadaal baa faran. Xilli walbana sida uu yahay ayaa loola jaan qaadaa. Aan ku wada dadaalo inaan dalkeenna iyo dadkeennaba ka dhigno kuwa lagu soo hirto. Midnimo, baraarug, isku xidhnaan, Alla ka cabsi ayaa guul lagu gaadhaa ee gacanta isqabsada. Xilligan adagna ogaada inaan ku jirno dadka ugu fursadda fiican oo aan maanta ka rajo fiican nahay xilliyo badan oo la soo maray, waayo dhibkiibaa Itoobiya wada gaadhay oo la inala wadaagaa, cid inaga xoog badanna inaysan jirin Ilaahay hayna tuso. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu Ilaahay naga yeelo kuwa ciidan ciideeda kale si farxad leh ku wada ciida. Midnimo, mintid, iskutashi, guul, Allahu akbar, ayuu yidhi gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya, Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey.